Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, kusoo dhawaada EBC, warka EBC News. Ugaaska guud ee beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble, ayaa isagu u jawaabay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, kadib markii uu shalay uu ku dhawaaqay inay u diyaargaroobaan dagaal beesha Ciise. Haddaba ugaaska beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble, ayaa isagu u jawaabay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Maxamed. Ugaasku waxa uu sheegay in uu la qaatay hadalkii uu yidhi ugaaska Mustafe ee ahaa u diyaargarooba dagaal. Isaguna waxa uu yidhi u diyaargarooba difaac, dalkiinana difaacda, ayuu yidhi Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble. Haddaba hadalkiisii isaga oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi sida:
سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka mar labaad maanta waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo ehelkii. Waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Sayidina Maxamed وعلى آل سيدنا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka mar labaad maanta waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo ehelkii ay ka baxeen, ay ka dhinteen walaalaheennii aan jeclayn. Allah u naxariisto, Ilaahay qabrigaa u nuuro. Noolaba waa dhinte, wax adduunka ku noolaanayaa ma jiraan, qof walba u dhintaa. Inta dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay, ugu baaqayaa dhammaanba Gadabuursi meel kastoo joogaan, dal iyo dibadba, in shir degdega layskugu yimaado, shir degdega oo halkan Boorama layskugu yimaado. Haddii Ilaahay yidhaa, shir degdegaan u baahanay inay kasoo qayb gashaan. Waxa kaloon leeyahay, Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Waxaana lagaga soo duulayaa jamhuuriyaddii dhulkan aan deganayn, Diradhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye. Marka waxaan leenahay dadkeenna ha la foojignaado, difaacana ha loo diyaar galoobo. Dhallinyaradu sidaas baan u baahannahay inaad nabadgelyadeenna iyo amnigeenna aada ilaalisaan. Madaxweynuhu uu ku dhawaaqay in la joojiyo xeerkii marka horeba aanu anagu doonaynay in aan dhulkeenna la keenin. Buug maaha buugga jaamacadaha lagu dhigaa, waxa weeye wax buuggan ka dambeeyaa jira oo dhulka dhul lagu raadsanayo. Taasina ma dhacayso intaan noolahay. Taaka ka mida dhulkeenna horaan u sheegay inaanan haba yaraatee dhulkeenna lagu la damci karin. Waxaan leeyahay dhalinyarada shuhadada waxaan u qaban doonaa aas qaran ayaan u samaynaynaa in aan aasno. Waxaan isugu noqonaynaa tala guud baan isugu noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahna, iyo salaadiintu iyo xildhibaanada iyo culimaaudiinka iyo dhammaan aqoon-yahanka, saxaafadda, dhammaan tala guud baan isugu noqonaynaa. Gadabursi meel kastoo uu joogo waa in laysku yimaado oo tala guud oo qarana aan samaysano. Rabshadaha iyo dhibaatadana in la joojiyo oo dhulkeenna la ilaaliyo oo nabadgelyada la ilaaliyo, inagu dhexdeena aan tashana loo baahan yahay. Waxa weeyaan markaa Ilaahay khayr baan inii ducaynayaa, inuu Ilaahay dhibaatada inaga saaro, in Ilaahay caafimaad ina wada siiyo.
Waa tahay daawadayaal, sida wada arkayseenba ugaasku waxa uu ka dhawaajiyey inay difaac galaan beeshiisu, islamarkaana ay u diyaar garoobaan sidii ay u difaacan lahaayeen deegaankooda iyo dhulkoodaba. Haddaba arrintani waxaa la odhan karaa waxa ay horseedi doontaa in labada beelood ee walaalaha ee wada dega magaalada Saylac ee Samaroon iyo Ciise ay maanta bilaabaan in ay hubka isku aruursadaan, taasi oo khatar ah, islamarkaana aan u wanaagsaneyn deegaanka gobolka Selel iyo gabi ahaanba nabadda Somaliland guud ahaanba. Haddaba arrintani haddii aan laga hortegin, waxa ay keeni doontaa cawaaqib xumo, islamarkaana dagaal dheeraada oo lagu riiqmo oo aan u wanaagsanayn dhammaan deegaanka Geeska Afrika. Waa tahay dabadayaal, wixii warare ka soo kordhaa dib ayaanu idinkala soo socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.